Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, asxaabteeda qaaliga aan aadka u jecelahay. Subaxnimadan waxaa akhbaartan aan kula soo kalahayo waxa ay tahay, waayo maanta waxaad iga sugaysaan saddex akhbaar ayaad iga sugaysa, saddex video ayaa iga sugaysaan inaan YouTube-ka aan idiin soo dhigo, oo kale ah akhbaarta Kadhaal The Core oo Mammootty hogaamiye ka yahay iyo Jyotika iyo Tiger 3 iyo filimkii filimaantii hore barnaamijkan ku falanqeyneynay oo inoo madalsan yihiin Jatag oo Sunny Deol toddobada waca leh iyo Dil Ka Rishta oo Arjun Rampal ama Gooraf Soomaalida say u taqaanaan. Fiidkiina waxaa iga sugaysaan clip kale oo asagana iska macquula oo xogta kasoo korortay filimkan Kadhaal iyo ay warbixinadii ugu dambeeyay box office Indiga iyo Tiger 3 iyo waxyaabaha kasoo kordhay ayaad fiidkii caawa iga sugaysaan. Marka sidaas awgeed ayaa hadda warbixinta idinkugu soo duubayaa oo aan idiin soo dhigaya YouTube-ka. YouTube-kana subscribe saara, like siiya, sii share garay, asxaabtiina la wadaaga. Asxaabay, daawashadiina waa ay badan tahay, laakiin subscribe-keena waa yaryaa. Marka waa in ka codsana, waa walaalkiin, walaal Soomaali oo in ka codsanaya subscribe-ka inaad saartiin. Haddana waxaan sii gudagulaynaa barnaamijkeenii, asxaabay. Filimka Kadhaal The Core oo hogaamiye oo ka yahay Mammootty iyo Jyotika oo u dhaxda Suuriya. Filimkan waa film Malayalam ah. Gobolada kale ee Chennai iyo Teluguga, Andhra Pradesh iyo Tamilka iyo waxyaabahaas iyo Hindi iyo horta waa iska soo diideen iyo Karnataka filimkan. Xataa wadamo qaar oo Carab waxaa jira filimkan oo ay diideen, waayo waxaa ku jiro fariin yar oo LGBT oo micnaha bixinayso kuwa qoomuluudka, fariin yar oo bixinayso aa ku jirto. Wuxuu ka hadlaa filimkan arrimaha familiariga iyo bulshada iyo bulshada kale, bulshada caadiga oo lab iyo dhidiga iyo bulshada LGBT-ga xiriirka ka dhexey karo iyo wada noolaanshaha oo hal meel ay ku wada noolaan kara. Barnaamijyahaasoo ka sheekeena wadamada Carabta hadda sida Kuwait iyo Qatar iyo Dubai iyo waa laga soo diiday filimkan, nama soo gala la yidhi. Annagana haddaa Soomaalinana waxaan u malaynaa clipkan clipkii ugu dambeeyay oo aan ka hadli doono inuu noqdaa laga yaabaa, maadaama filimkan anaga uu noqosayna. Laakiinse barnaamijyada lacagaha uu soo xareynayo filimka iyo waxyaabahaas waa idiin soo gudbinaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah. Kusii dheeraan maayo. Marka filimkan hadda Kadhaal The Core tiyaatarada 23-ka November la saaray oo shalay ahayd. Shalay markii la saaray wuxuu soo xareeyay 1 crore oo Malayalam iska soo xareeyay, ilaa gobolada kale oo dhan waa laga soo diiday filimka. Filimka fariintiisa xoogaa sina way u fiican tahay, sina xoogaa way u qaldan tahay, laakiin productionka sheekada iskuma xirna, sheeko adag ma aha oo strong. Marka 1 crore oo Malayalam kasoo xareeyay maantana, xalayna fiidkii hoos dhacuu sameeyey, saaka hoos dhacuu sameeyey. Hadda Hindi hadda habeeney ay usii galowsaa, soo maaha? Marka hoos dhac fara badan oo sameeyey filimkaana waxaan umaleysaa inuu iscelin doono. 15 crore lagu qarash gareey, 15-kiisa crore xataa inuusan keeni karin laga yaaba oo 7 crore uu keenaba. Haddii 21-ka December haddii la gaarana albaabada uu xirmaayo, Salaara beledka qabsanayo. Marka filimka intaasaa ka cusub. Waxaa kaloo jiro filimka Tiger 3 xogtiisa oo asagana box office India waxaan kasoo xiganay Indian Times, Indian Express Times aan kasoo xiganay. Filimkan maalintiisii 12aadna oo shalay aheedna wuxuu soo xareeyey 4.7 crore oo soo xareeyey. Filimkan waxaa tartiibtiisa afar shan afar shan. Filimkan Yash Raj Films iskale oo ku ciyaartay marketkiisii, ku ciyaartay xilligii tiyaatarada la saarayay, way ku ciyaartay. Gebi ahaantiisaba filimkan waxaa dhulka la galay shirkadda Yash Raj Films, waayo Yash Raj Films waxaa la rabay inay jamco saarato oo ay ka faa'iideysato Puja Diwaliga intaa la gaaro. Puja jimco markaa saaratid, walwar grosska ha keeno 100 iyo bahalkii iyo 50 crore ha keeno, 70 crore af Hindi waaye, saddexdoo crorena iska Malaayalo, waxaa dhataa Tamiilka iyo Teluguga waaye. Ja maalinkaas waxaa haystaa af Hindi gobolada guud oo dalka waxa uu ka daawada 75 crore. Maalinka Sabtiga aa saaratay 120 crore iska dheh, 50 crore oo af Hindiya iyo 3 crore oo Tamiilka iyo Teluguga ee jag waxaa haysataa 53 crore. Ja 100 crore oo nadiif aha haysataa bahalkii oo soo xareeyay Jimco iyo Sabti. Axadda marka Puja Diwaliga markii la galayo ha iska soo uunsadaan 10 koo crore iyo 40 koo cafwan, 45 crore oo nadiif ah af Hindiya haddaan ka helo waa iga badan tahay. Laakiin suuqii oo dhan waxaa ku dheelay Yash Raj Films, waxayba tirab isla maalinkii Puja Diwaliga ha noola saaro. Marka Salman Khanna kuma uusan taageersan, kuma uusan faraxsaneen, laakiin Salman Khan kama hadli karin oo filimka asaga iskama laha, producerna kama aha, lacagna ma uusan ku maalgelin, keliya actor bis uu ka yahay, shirkadda Yash Raj iskale. Marka amarka asaga maba lahaba, soo maaha?
Marka asxaabay, xaaladaas hadda box office India ka cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa inoo duhuradii iyo galbii hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah.